U naxariistee, waxaa saaka degmada Yufle ee galbeedka degmada Ceerigaabo aas qaran loogu sameeyey Yuusuf Siciid Qaarar Weyne Bakayle, kana mid ahaa waayeelka iyo guurtida degmadaasi, sidoo kalena ka tirsanaa bahda caafimaadka iyo weliba bahda waxbarashada. Alle ha u naxariistee, waxaa aaskiisa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo dadweyne kala duwan, waxaana ay marxuumka ku sifeeyeen addoon wanaagsan, iyagoona Ilaahay uga baryey inuu jannooyinkiisa ku casumo, samir iyo iimaanna ka siiyo ehelkii, asxaabtii iyo weliba qaraabada.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii 11aad 2023, maalin Axada, xabaalaha magaalada Yufle ku aasaynaa, Allaha u naxariistee, Yuusuf Siciid Axmed Maxamed oo maalintii shalay aha ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Alle naxariistii jannaha ka waraabiyo. Haddaan taariikhdiisoo kooban aan ka sheekeeyo, Allaha u naxariistay, Yuusuf wuxuu dhashay 1975-kii, magaalada Yufle ayuu ku dhashay. Yuusuf waxbarashadiisii wuxuu ku soo qaatay isla gobolka Sanaag ee Somaliland. Wuxuu ka baxay dugsigii weynaa ee Dayaxa Boarding wakhtigii dowladdii Soomaaliya. Yuusuf waxa uu caruurtiisu waa 11 iyo laba xaas ayuu lahaa. Alle naxariis jannaha ka waraabiyo. Yuusuf wuxuu ahaa guddoomiye ahaa ama maamulka caafimaadka ee degmada Yufle. Sidoo kale wuxuu ahaa dhakhtarka degmada Yufle iyo dhakhaatiirta guud ahaan gobolka Sanaag ayuu ka mid ahaa ugu qiimaha badan. Wakhtigiisii ugu badnaa wuxuu ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka. Wuxuu aada ugu taakulin jiray ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Wuxuu ahaa dhakhtarka keliya ee ay reer Yufle leeyihiin ee hadhiyo habeenba goobjoog u ahaa sidii ay ummaddiisa u daweyn lahaa. Ilaahay baa haya dawada.
Waxaynu weydiinaynaa inuu Janatulfirdows ilaclaa ku irsaaqo, ubadkiisii iyo dadkiisii iyo walaalihii iyo eheladii iyo qaraabadiina Ilahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Sida la sheegay, toddobaataniyada bilowgeedii ayuu ku dhashay magaalada Yufle Yuusuf Siciid. 11 carruur oo siddeed wiil iyo saddex hablood ayuu ifka kaga tegey oo laba bahood ah. Nin waxbartay buu ahaa, nin samafalaa buu ahaa. Magaalada Yufle qofka ugu anfaca badan buu ahaa ama dadka ugu anfaca badan buu ka mid ahaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa anficiisii iyo samafalkiisii iyo tabaruciisii iyo caafimaadkii iyo qof walba oo xanuunsanaya ugu tegi jiray isagoo gaadhigiisa wata meeshiisa, Ilaahay inuu reer Yuflena Cawil khayr qaba ugu bedelo, isagana inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro ayaynu Ilahay weydiinaynaa. Dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii, anigana adeerkaybu ahaa, waxaynu weydiinaynaa samir iyo Ilahay inuu ka siiyo.
Tacsidii Yuusuf Siciid Bakayle oo aan maanta ku aasayno degmada Yufle, waxaanu leenahay samir iyo iimaan ehelkiisii, qaraabadiisii. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay ha ku sugo su-aashaa la weydiinaya, Ilaahay ha u fududeeyo, xabaashana Ilaahay ha waasiciyo, beerbeer jannadana Allah oga dhigo. Yuusuf wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, haddana ka tirsan waayeelka magaalada Yufle oo aad iyo aad loogu soo hiloobo. Markaa Ilaahay jeclaa baa naga qaatay. Waxaanu leenahay inaynu ku samiro. Reer Yuflena waxaan leenahay samir iyo iimaan. Wuxuuna ahaa nin dhakhtara, nin waayeela, nin loogu yimaado Yufle. Marka waxaan leenahay insha Allahu Ilaahay meel karoon baa Ilaahay geynayaa, janno firdowsaynugu ducaynaynaa, beerbeer jannada Alla uga dhiga baan leenahay, qalbiga Ilaahay ha u waasiciyo, ehelkiisana waxaan leenahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Yuusuf Siciid Axmed. Waxaan Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u dhuuro, Ilaahay beer beeraha jannada ka mida ha geeyo. Ehelkii, qaraabadii, degmada Yufle, gobolka Sanaag, Somaliland, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Yuusuf wuxuu ahaa nin samafalaa. Annagu waxaanu saaxiibahan 35 sannadood. Wuxuu ahaa nin cibaadada ku wanaagsan, wuxuu ahaa nin dhakhtara. Degmadan Yufle raggii haldoorka ahaa buu ka mid ahaa ama gobolka Sanaagba. Yuusuf taariikhdiisa halka laguma soo koobi karo. Wuxuu ahaa nin aroor walba u soo kaca suu dad u daweeyo, miduu meel ka doono, miduu wax badan oo kale u qabto. Ilaahay Yuusuf janno firdowsaha ka waraabiyo.
Ehelkii iyo qaraabadiina dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa xabaalaha degmada Yufle oo aan ku aasayno Yuusuf Siciid Qaaraweyne oo Bakayle ku magac dheeraa. Alle naxariistii janno ayaynu u weydiinaynaa. Wuxuu ahaa dhakhtar samafale ah oo guud ahaan caanka gobolka Sanaag, gaar ahaan hormuudka caafimaadka ee degmada Yufle. Waxaan tacsiyad samiriye imaana u dirayaa ehelkiisii, carruurtiisii. Ilaahay Cawil khayr qaba ha idinku bedelo, guri ka khayr badan gurigiisana Ilaahay ha uga dhigo. Maanta hoygan aynu dhigayno ee barsakha, camalkiisii wanaagsanaa iyo samafalkii looga marakacayo inuu ahaana Ilaahay ajarkeeda ha u soo dedejiyo.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto eheliyadiisii iyo qaraabadii iyo reer Yufle iyo ummaddaba. Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Marxuumkaasi nin wanaagsan buu ahaa ilaa iyo yaraantiisii ilaa iyo maantadaa, nin aan mar walba ummaddu u ducaynayso oo dalka iyo dadkaba waxtara buu ahaa, nin ummadda qaranka ka dhintay buu ahaa. Marxuum kaa waxaanu leenahay Allah u naxariisto qoyskiisii iyo qaraabadii iyo eheliyadii iyo cid kastaba iyo muslimkaba Allah samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaasaanu leenahay.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, waxaan halkan tacsi uga dirayaa, tacsi tiiraanya leh, dhammaan asxaabtii, ehelkii, qaraabadii, faamiligii, bahda caafimaadka oo uu ka dhintay marxuumku Yuusuf, kaasoo ahaa madaxay caafimaadka ama MCHka degmada Yufle. Runtii waxaan qirayaa, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, waxaan qirayaa inuu ahaa addoon aad iyo aad u wanaagsan, addoon ummadda iyo dadkuba raalli ka yahay, addoon daacad ah oo shaqadiisa iyo ummaddiisa u daacada. Xilli kastaad ku soo beegantana addoon weji furan oo ku soo dhoweynaya oo aanad mar qura wejigiisa xumaan ka dareemeen buu ahaa. Shaqadana oo ku wanaagsan, ummaddana oo wanaagsan. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu siiyo jannatul farduusa geeyo, uu dembi dhaafo isagay wixii muslim islaameedaba. Runtii anigoo magacaa wasaaradda ku hadlaya, tacsiib ayaannu halkan uga diraynaa, sidaan hore u soo sheegay, dhammaan ehelkii qaraabadii uu ka baxay, bahweyntii caafimaadka, bahweynta reer Yufle, ehelkii iyo qaraabadii. Tacsidaas baan gaadhsiinaynaa anigoo huwan magacii wasaaradda caafimaadka ee heer gobol.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdinle ayaa wasaaradda caafimaadka ku timi. Anoo ku hadlaya magaca MCHada gobolka Sanaag, waxaan tacsi u direeyaa qoyskii uu ka dhintay marxuumku, Ilaahay ha u naxariisto, iyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee gobolkaba tacsiyaan uga dirayaa. Waxaa nin wanaagsan, nin qalbi furan buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannata firdowsa uu geeyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Yuusuf Siciid Axmed. Nin aad u wanaagsan buu ahaa. Anigu ilaa iyo maalintaan garaadsaday waa aqiinay ninkaa. Wanaag, sifaha wanaagee la sheegaa buu lahaa Ilaahay hortii. Galaas medkaygiina wuu ahaa. Nin cibaado badan buu ahaa, nin dhowrsoon buu ahaa. U malayn maayo cidiga badisaa inay halkan adeer joogto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida waa ku samraynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana sabriyo iimaan ha inaga siiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yuusuf Xaaji Siciid Axmed wuxuu ahaa addoon wanaagsan. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Annagu classmate baanu ahayn. 88-kii wuxuu ahaa ardaydii dugsiyada beeraha ee Dayaxa ka baxaysay.
Anigu kalaas baan ka horreeyey, addoon wanaagsan buu ahaa, si fiican baan u aqaanay. Ilaahay ha u naxariisto, geeridiisaa waynu ku samraynaa. Markhaatina waxaannu uga nahay inuu addoon wanaagsan ahaa. Yaraantiisii cibaadadii uu ku bilaabay haddeeruu ku godgalay. Maraggaa aniga iyo addoommo badaniba shahiid baannu ka nahay biidnillaahi kariim. Ilaahay ha u naxariisto, jannatulfarduusana Ilaahay ha geeyo, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo innagana samriya iimaan haynaga.
Ehel dhow baannu ahayn, in fara badan fara badanna saaxiib baannu ahayn. Addoon wanaagsan sida runtiia oo Ilaahay yaqaana oo gargaar badan oo tasliix badan oo wejigiisu farxaan yahay ayuu ahaa. Ehelkaygiina wuu ahaa. Jannatal farduusaannu Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaana aan ka marakacaya inuu xubin weyn oo ka baxday halkan magaaladan Yufle uu ahaa. Dadka aanu isugu saaxiibsannahayna ka mid buu ahaa, ehelkayga dadkaanu isugu jecelnahayna ka mid buu ahaa. Waxaan marag uga ahay inuu addoon wanaagsan oo Ilaahay garalaya oo ummadda garalaya oo ehelnimada yaqaano oo tasliixa yaqaano oo ummadda u gargaara oo tasliix ku daweeya oo dhulkaa oo dhan wuxuu ku mari jiray inuu cid u soo gargaaro. Marka Ilaahay waxaanu leenahay camalkiisii wanaagsanaa ee uu ifka ka sii geysta Allaha la kulmiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkana ku sugannahay waa xabaalaha degmada Yufle ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxayna aanu ku aaseynaa, Alla naxariista janna ha ugu deeqee, Doctor Yuusuf Siciid iyo weliba Ustaad Yuusuf Siciid oo magaaladan Yufle taariikh weyn ku lahaa. Doctoorku iyo weliba macalinku 40kii sane u dambeeyey qoraxdu may dhicin isagoo aan qofna daweyn, qofna aan waxbarin. Hadduu caafimaad ku soo kaxo, wuxuu daweyn jiray qof ama qof waxbari jiray. Taasaa ku tiisaa aqoontiisii iyo siduu dadka magaalada ugu wanaagsanaa. Sidoo kale wuxuu doctoorku dhalay laba ka mid a warbaahinta ka howlgasho guud ahaanba deegaanada Soomaalida oo Ismaaciil iyo Maxamed ah. Annagoo afka warbaahinta ku hadlayna waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa dhammaantiinba Allah inaga wada siiyo, Rabbina naxariistii jannaha ugu deeqo.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey degmada Yufle Doctor Yuusuf Saciid Axmed Bakayle oo ahaa doctoorkii magaalada Yufle. Waxaanu tacsi tiiraanyalle u diraynaa ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Ilaahay beeraa jannada ka mida Allaha ka waraabiyaanu leenahay. Taan baa lagu wada horran yahay, nin weliba taasunbuu ku horran yahay, nin weliba camalkiisii iyo ciddiisii nin weliba waa wataa. Waxaanu leenahay Allah ha naxariisto, Alla janna firdowsaa ka waraabiyo Doctor Yuusuf Saciid Axmed. Tiirarka waaweyn ee magaalada Yufle ka mid ah buu ahaa. Anigoo ah duqii degmada Yufle waa tabayaa, waayo nin aan si fiican u garanayo buu ahaa, nin karti badanoo samafalaaba ahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in Alla janna firdowso ka waraabiyo, inaana sameeyo iimaan saadiqa Allah inaga sii.
Waxaan halkan maanta aanu joognaa aaskii Yuusuf Siciid Axmed oo Bakayle ku magac dheeraa, oo ka mid ahaa tiir ka mida buu ahaa tiirarka degmada Yufle oo maanta ka baxay. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa oo Ilaahay u weydiinaynaa oo u ergeynaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, in marti la jecel yahay uu Ilaahay ka yeelo, in qabriga Ilaahay u waasiciyo. Runtii taariikhdiisa halka kan kuma soo koobi karayno. Tiirarka ugu waaweyn ee degmadan Yufle ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin dhakhtara, wuxuu ahaa nin macallina, wuxuu ahaa nin waayeelka ka mida. Runtii waa tebi doonaa degmadan Yufle, way tebi doontaa, laakiin Ilaahay Lahaabaa qaatay.
Yuusuf wuxuu ka tirsanaa bahda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Anigoo ka tirsan saraakiisha bahda caafimaadka ee heer qaran ama xarunta guud, waxaan tacsi u diraynaa isagoo ka baxay Yuusuf, isagoo la shaqaynayay 30kii sanne ugu dambeeyey ee Somaliland dhisnayd. Yuusuf wuxuu ka mid ahaa dadka lagu tilmaamo ee naadirka, waayo waxaan u leeyahay naadir. Yuusuf wuxuu naftiisa iyo wakhtigiisa u huray inuu degmadiisii uu ku dhashay 75kii, sida la sheego kii, ilaa iyo maanta oo aynu 23kii joogno, oo gaadhaysa muddo 48 sanno ah inuu ku sugnaado maalinta ku dhashay, in uuga baxay waxbarasho mooye intii kale uu ku sugnaa Yifle. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan tacsi u dirayaa oon leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo labadiisa xaas iyo caruurtiisa oo la sheegay inay 11 carruura gaadhaysa, saddex dumara iyo sideed wiil.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horraysa, dadkii, eheladii, qaraabadii, caruurtii, dhammaan ciddii garanaysayba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Yuusuf Siciid oo ahaa haldoorka ama dadka magaalada ee ugu cadcad, uguna shaqada badan, uguna kartida badan, oo ay maanta tiisii noqoto aynu halka ku aasayno, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba. Su'aalahana hadda la weydiin doonana Ilaahay ha uga dhigo, Ilaahay su'aasha saabitkaa ha sulan siiyo.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, faman suxsiya can annaari waudkhila aljannati faqad faas, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Ilaahay ha u naxariisto Yuusuf Siciid Qaaraweyne. Maanta aaskiisii baynu joognaa. Qof wanaagsan buu ahaa, markhaati fiican baa u dhacay. Wuxuu ahaa dadka magaalada u dhaqdhaqaaqa ee caafimaadka gacanta uga haya, ee hadday tahay magaalada miyi iyo magaalaba u adeega. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa inuu beddel khayr qaba siiyo maanta oo ku abaalmariyo wixii camal u shaqaystay, kelmadda saabitkaana ku sugo qabriga oo su'aalaha qabriga u fududeeyo ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo dhammaan reer Qaaraweyne iyo reer intaba Ilaahay inuu samriyo iman saadiqa ka siiyo.
Waxaynu tacsidan aynu joogno maanta Yuusuf, ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda uu ka baxay islaamka, gaar ahaan gobolka Sanaag aynu joogno, gaar ahaan magaalada Yufle aynu joogno, iyo eheladiisiiba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen. Nin ballaadhan bay naga baxay. Ilaahay cawlsan halkiisii haynoo soo geliyo. Inuu nin wanaagsan yahay ummadda halkaa joogtay ka muuqataa, sida ergada halkaa timi ay sheegtay amase ka muuqataa. Yuusuf inuu nin wanaagsan ahaa waynu ogeyn, wayna muuqataa, waynu u ducaynaynaa. Ilaahay baynu u baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatulmowt, kullu nafsi daaqatulmowt. Maanta waxaynu tacsidiisii joognaa, geeridiisii joognaa Doctor Yuusuf Siciid Axmed Yuusuf Bakayle oo ahaa digtoorkii degmada Yufle. Dhammaan waxaan tacsi u dirayaa reer gobol Sanaag, gaar ahaan degmada Yufle. Wuxuu ahaa dhictor samafalaa, wuxuu ahaa nin saaxiibu salaa, wuxuu ahaa nin cod gaaban, wuxuu ahaa oo kale macallin oo aqoontiisa hadba aan meel kasta macallinnimo iyo dhakhtarnimo aan midna la harsan. Wuxuu ahaa shiksi aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican. Wuxuu ahaa shiksi ehlu janno ah. Waxaa qiraysaa inta aaskiisa ka soo qayb gashay maanta meel walba. Dhammaan waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan carruurtiisii iyo xaasiskiisii uu ka tegey.
Dhammaanteen geeri baynu ku xukuman lahay. Walaalkeen Yuusuf Saciid Axmed, Ilaahay qabriga haw nuuro, Ilaahay rawdatu min riyaadi janna Ilaahay ha ka yeelo. Saciid Yuusuf Axmed wuxuu ahaa dad nin wanaagsan oo saaxiibo salaaya oo bulshaawiya.
Samiriyo iimaan Alla saadiq ah naga siiyo dhammaanteen, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Alla samiriyo iimaan haga siiyo saadiqa, innagana cawl khayr qaba Allah naga siiyo. Adduun wanaagsan buu ahaa, ehel cibaado ah buu ahaa, tiir ka baxay magaalada degmada Yufle buu ahaa. Alla naxariistii jannana weydiinaynaa, su-aasha in Ilaahay u dhib yareeyo, beerbeeraa jannada ka mida Ilaahay uga dhigan baynu ku rajaynaynaa, insha Allah.
Marka waxaan u weydiinayaa Ilaahay inuu ku casimo beeraha jannada. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay jannadiisa ku casimo.
Naxdinla bay ahayd geerida dhacday. Allah u naxariistay Yuusuf Siciid Axmed Bakayle. Bakayle wuxuu addoon wanaagsan intuu biniaadanyo Muraad quminta dadka tabaalaysan, dadka caawiya, goob kasta qofkii helaan la hadla uu yidhaahdo igu kaale halkaa. Degmada Yufle iyo maxaa gobolka Sanaag buu tagay uu tabayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan si gaara uga tacsiinaya qoyska reer Qaaraweyne iyo maxaa laga siiba inamadiisii iyo caruurtiisii iyo hablihiisii iyo xaasaskiisii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kale inagama mudna, ducun buu inaga mudan yahay.
Halka maanta waxaanu ku aasanaa Yuusuf Ciid Axmed Bakayle. Nin ehlu cibaada buu ahaa, addoon wanaagsan buu ahaa oo ehlu cibaada ah oo ehlu diina buu ahaa, oo waxaan ku idhay macallin buu ahaa. Wuxuu ahaa bahad caafimaad ka mid ahaa, digtoorkii magaalada. Ilaahay waxaanu ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir yanan Ilaahay ka siiyo.
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Doctor Yuusuf Siciid oo maanta lagu aasay xabaalahan, waxaanu uga baryaynaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo. Doctor Yuusuf Siciid wuxuu ahaa runtii ninkii macalinkaygii dugsiga hoose soo gacan qabtay, isoo barbaariyey, aqoon badanna igu soo shubay. Ilaahay idinkii maanta naga hooseeya, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannatu firdowsa ka
Maanta waxaan joognaa xabaalaha degmada Yufle, aanu ku aasnay Doctor Saciid Yuusuf Axmed, Doctor Bakhayle, oo in badan kasoo shaqeeyay degmada Yufle. Maanta degmada Yufle waa jeex maalin madow. Waxaan Ilaahay qoyskiisa iyo qaraabadiisa Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantood. Inna lillahi wa inna ilayhi
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.